Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ha ka dhawaada Somali My TV, akhyaarta sharafta leen raabta hadiiga geeka siisan araga haytanba mayba fursadan helnay intii una mar shanaad kalayaan maleeyay ee una warayso la weeldhana Professor Mad Xaaji Mukhtaar oo usurooga Canada ee Ottawa, oo aan naftirkayba booqasho kala kulami isigoo meelun maylaraay ku qayb galay aroos meelun ka dhiyaayani isuuba oo maaragna meelasay runtii aanan malayo yaa mayba jira. Markunka horeyd intii una barnaamijka aanan galna socdaal iyo wala isu ku saabsanay oo usan suntaha ka deerid Ottawa intiis walnin ku taabada. Professor, markunka horeyd ha ka dhawaw Soomaali My TV marka lamaad.
Liibaan, eed iyadaan mahadsanta. Anin eed iyada sharafeenka eta in ana mar badan maarne siin la kulmo haddii san reetiin reer My TV. My TV wayba runtii eed iyadan arago haya in yoona howlweyn ka jaraan si oo maarane andeersii fadeen Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan dadka oo afka maayta ka hadalaw, wal allaale wali dhaqan iyo taariikh iyona maarane iyo hiddo an leeyin iyo dadsho deersiyaan. Farxad wiinga ayaa leeta taas. Eed iyada eed aan ka faraxsana waana kii maarane gubaabiye wayba eed iyo eed kiinka faday inteen hoosto kiinku xarigo taasoy maarane abaal badan ka leeta Soomaalida oo dhan guud ahaan iyona dadku maayta ka hadalaw. Reed una raaytaan wada rajay balankamadiisa nun wal fefay la suubiyo abaalka Ilaahay lay gudo karo leeyahay unama gudo karno. Marka way kale haba ama waysan lahay haddii isan reer My TV in Ilaahay abaalkiin siin gudo.
Iyada mahadsanta, professore. Runtii mayba taariikhda maadaama aad khibradan leta dhinaga taariikhdan Afrikaankun ilaa iyo Middle Eastgaba iyo mayba jeelaynaba geek intii adan ninku waranta bani'aadamnimadaba meel ha ku bilaawdaas qofka bani'aadanka eh markuus ha bilaawdo sideena horumarka deera horumarku deerowshay bani'aadankaasay bal yaa fadaan intaada ninku waranta.
Su'aalayadan faylow. Bani aadamka meel kastaba hiroogo runtii way waa horta isku asalka oo isku abko waa la eree isku wayha maray baha maraaxil taariikhi eh oo isku hal eeyaha mare. Haddii una nagano gedaal si usa ka bilaawmi si usa ka askumi reer bani aadamka wayha ku bilaaway ba horumar hooba la deero xoolo dhaqata wala raw lan kastaba xoolaha dhaqada jari walaun afka Ingiriiska la kalaw nomads, nomadic society wala raw yaha ku bilaawe muddana laha ka jari oo eed iyadan dheer lanka xoola hool jarahaada jari, hoola dhagada jari, hoolagun lay daba rooro jari, meel allaale meeliyo biyo angmalayaan yo lay dabagala jari, meeliyo susurmaano degaan lamado hamin suuna la dega jari, hoobayo haminka meelinka galo iyo la barya jari, la dareera jari. Markii dambe way la deerayha in isku gudubo xoolo dhaqowkii shileediya ous arago malaa xirfad kale oo xoolo dhaqasho leban hayn leyb ama jara korto. Way aragayba meel la dega karo, meel oo laka noolada karo oo ha hoolaga naftiyooba bersho rooga koraan. Geeki maridii xoola man shal qiibsanaan way bilaabeen marka xoolaga inuu sunay naftiyooba uu shal saarado, ha shal doordo dooro dooro suubiya. Xoolo way jireen maablan dhaga kor oo dareer lay ka jarayaan iyo xoolo way aragaybaha dega koran lala dega kor. Marka xoolagayaasha shal qiibsadii tiba tim arane oo maaran la shaariyi karo oo rooga korto bedka iyo baalo rooga korto iyo hala heri masalan looda ku mid ah. Marka dambe wayba kiigayba masalan irinka iyona idaaleyta oo kale ku mid ah. Wayba bilaabay hobus loodi iyona irinka idaaleyta meel la dego in us sidii usunay baad iyo inka hela fadi weydiyo biyo aan baahanyin baada aan baahanyin. Marka wayba degay meel lamaadaba laga hela karo iyo degay. Marka dambe xataa birsho yani gaali gaala way kumid ah xoolaha nuun lan shaariyi korno dhib badan kumid ah dareershee badan yani dadka isku yaraayaan gaal dhaqashooda naftiha ku yaraadayaan loo dhagashiyona irin iyo loo dhagashiya nuun yahan badayaan meel biyo iyo baadle iyo degowshe iyo bilaawayaan hooba la degay. Marka Liibaan wayb waahan way koyse walla eraw sida laka deganaada ya geeki maridi way waa ooka meeli waaka meeli hamiinkin galle isku jiifa jirti min maqabna kasi ma waa ka barye isku dareeras hadda. Laakiin way waa geekuge meeloo roogdo kasi ma lanki meelo lay rooga marka waan baahanyaa meelusan hooydo waybay saweele. Marka hataa way bilaabeen marka hoose intiina god email iska galaan geedo wiin oo kisoo hoos le hoos ku galaan fikirayaan bani aadanka way baa leerayba al insaanu ibnu lbi'a, yani environmentiga bani aadanka waltuse kafaa'idaysade necessityna way leerayba is the mother of invention, yani baahida ya sheenasa in ada walha fikirto. Ko bershay meel baraf leeyo so hadda Ottawa oo kale ya dege, barafkun see laka dhax noolade. Ko bershay meel hanun kaluul badan dege, kaluulkun see lagu badbaade. Marka way bilaawdaase aha min see laka dhisade. Ha minka dhisati may alaab ama agal la geliye gudaashay, agalkii laka noolada fadi. Xoolagun way baahan yihiin, biyan baahan yihiin, biyooga inta lanku sheene war lan suubiyo, eel lan qodo, ko bershay webiyaalka walaago lahanjiido il lan suubiyo bilaawdaas. Marka bani aadanka runtii horumar oo caadi oo meel kasta usrooga hamaree jarta hoob USA hadegi wayba bilaawtay fikirkaas noocaas oo eraw wal kastaba marwalha kay furmayaan. Xoolagii masalan markoosay jiradaayan, xoolagii hooba jiradan se landaawe haa cilmi lagu fikire, yani saadun hadiiba meelun se laku haysada, degalun suku eta, lutun suku eta, meel ka daaweeye cilmul mudaawaad yaha bahay. Way bahay marka dambe xataa habka oo farsamada eelka lan qodaw nis arday walalka qodaw naftiyo bira birtun se laga sheenay, yani oo walan oo hoog badan dhibiyaas. Way bilaawdaasaha meeli ada degti oo degaankii nagati way suurowaase in odow weelato haano kaliyoon meel kale ha degeen oo dhulkaha jeeladan koo qaadadan fadayan se isku reebas. Way bilaawase ba inaad suubido marka dambe haddana war ada isku difaacdo hub iyo ne adduun ku fikirto iyo hadeeraas. Way hadeeraas marka dambe masalan ada beledkii wiinaadee dadkii habadadayan obus habadada dadkii obus iyo habadadaan hungurigii ma deegaw se walka deegsiyaas aha. Markaasuu beera badan in la suubiyo, geed qaado, geedun meel ka gooye iyo kuwaas ogda, yani birowgi geedu ka gooday in la sheeno abuura haba meel abuure hunguris, yani may dhulku may ka faylay ka abuure, misge ka abuurane, sinsinga ka abuurane, dhulka bershay waylay ka faylay wala bersho si dadkay kan un walka daaqsino. Way bilaawdaaseba in haddana la fikro la ero aha dadkun in walan qorsheeyo la ero se iyo anka baahan. Way la deeray marka dambe qofkii in uusa deero heel ha walaunse lang maamule ya beerawun miskeedun ha ku bati howlawun oo badadeen oo dhalo haayaan, yani dhaqaalasho selaka maamule ya kuwees. Wayba kuweese marka dambe in la ero okay hal suubiya haddabna hab siyaasi ahoo oo dadkun iskala nooladan sharciyaha bahayan laka sharreebo dadkii oo si ooyo walaajo oo lanka shalboobna oo lanka laniska hoogna yaha bahaas. Marka dambe xataa way la deeray heer la ero aha USA dabiicadu unaka noolnin ma inisbebedelaas, markuu may gabow nagdaas, markuu kalul nagdaas, markuu roob an weeldadaas, markuu roob laan lan ay fikire. Way habahay walaun la ero diimagu qofkii inuu sunay fikir ha walaun wala ku dambi way walaun soo weelo unum ihini la ogda ha aloola. Marka way habahay ba hab oo diini eh ha ilaahay wala ra walaun ilaahay wala ra ku dambi way ha hada. Marka ilaahay se aan tuganaana masalan barafkun nin ku yaraay, ilaahay se aan tuganaana haddii roobka yaraado roobnayn ka sheegan roob doon suubinaan, haddii roobka niibada ilaahu roobka dhinacaas noo marisi la karafadi. Wayba afkaar oo diin eh yaha bahaas. Marka habab oo way habahay badan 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 oo dhaqaale, siyaasad iyo nay guntun badbaadiyo sidii hadafadii walaka maamulaw yaha bahaas. Way habahay institutions wala raw, yani maamulo shashal eh, yani masalan way argaase baha dadko la eraw ulmo, dad la eraw afka reebin ku jira wal hirin la eraw ulmo hirin, barbaar hirin, dad hirimo la eraw marne hergaanta hirin, yani kullisho way leynaba aawa leyin barbaarka aawa leey hergaantiga way baa hirintiyo aawa leta gunta malaaga leta nidaamyada siyaasiga ah yaha bahayaan. Way habahaase marka hooba la degi marka may habahay yani habab siyaasi iyo dhaqaale iyo bulsho lan shal noolaada kowdhe iyo nay way habatayba walaun la eraw sanaa dadkun sanaa leyte lankun birtun oo tumohaayo, lankun geedogun qorohaayo, lankun shiidogun jijibiyohaayo, lankun fileertun iyo naga munsha keensuubihaay. Way waa dad oo xirfadlayaal la eraw, xirfadooyaha badadaayaan. Marka saas daraadiye bani aadankii way deeray marka dambe in uusa weeldhado hab USA dadkun se walka deersiyaas xirfadoogaa suubidi si ada dadka deersiyaas suugaan baahdaas meel walaa ka gado kasima markii wal yar marka dadka yaraayan ogda wal badadi hadda dirisa la weelday bulshada kale oo baalaa hadegeen ayaa la weelday. Way bilaawday baha wala eraw In wala shalgadado, wal shalgadado kinati hadan usun nidaam yan koy oo nidaam dhaqaale ee la shalgadado, beesi la suubiye. Yani marka xirfadoogun dhon yaha bahayan bani aadanka reed taariikhdiis taasu yani way hadeeray heer USA taungeekun argo haynan hadda oo la roogo marxaladan la eraw marxaladii serviceka, service time yala ere in dadka wala shal deersiyo kasi maa taasa hadda roognan. Marka taas wayba waa taariikhdii iyo maraaxilkii iyo bani aadanka maraay.
Iidan mahadsanta, professor, laakiin geeka amal maadaama ada ku hadali nololo baniaadanka bamaleha ka bilaawdaa sisoo ka bilaawday siska nooladaay howl dhaqatadiis meelii ku kooyan dhan baad sheegday, laakiin markii ada fiirida qoomiyadda Digil iyo Mirifle, maadaama naftir iyo badad la ka tilmaamo intiyo ayin dad hoolo dhaqata ee beeraley ee, laakiin hata geekiyo meeliyo marahayan wadanka Soomaaliya, markii ada fiirida dhinaga dowladnimada hejiyey iyo howlajo, marka inte lang maleeyahay, marka inte malayaas, marka waa sanagada doonta, marka maadaama saasta.
Ha, waljaru yani haddii una taariikhdii una ma aragnay hadda fiirinaano oo Soomaali ka apply garaynaan, yani Soomaalidii way argaasee naftiyeeba yani inyo dadka bershay weli roogan maraaxilshii hore xoolo dhaqatanimadii inyo roogan yo bersho ka aragaasa. Bersho way ka aragaasa hoolagii iyo nay way iska daraayana beerogi yo iska daraayan. Haano way aragaaseba beer baaba hadeerena beeri roogan kosimaha. Yani marxaladda anka damboyto oo la hadeero, yani inti service la hadeerin ko dhaafay, way la hadeeray marxaladii oo farsamada, yani industrialization yala hadeeray, in warshado la suubsado, meel wala ka keydsado oo bakaarogi wala galado yala hadeeray ogda. Haddii aad fiirido geeka wayba waa Soomaali guud ahaan, haddii una musawirkoosiyo Digil iyo Mirifleega wayba hadeeraya marxaladii oo beero hadeeri. Bershay badidiis beer gorode. Bershay wayba ka jaraya yani marxaladii beero iyo xoola liska daraay. Way argaaseba masalan dadka bershay xoolana qabaan, beerna qabaan. Yani haddii aad fiirido, yani wayba lanka oo la eraw masalan lanka maalqabka eh arlayta marka la sheegaw, haddii la iswarsado ay maalqab eh, haddii la iswarsado way la erayba lanka afarta bar adduunya la ere, afarta bar adduunya. Yani wayba waa intii usu looley, gaaley, erinley, beerley, lankaasoy lan tanaad ew kasima tanaada la maalqabka tanaada Afrikan la kere. Lanka tanaadka eh wayba waa lanka afarta bar adduunya low. Marka un wayna jare ko afarta bar adduunya leh, iko masalan lama ley biley, ko sedi ley, ko haloo ley biley.
Tanaad macnaha taajir miya?
Tanaad taajiru wayba waa yani wealthy, maalqabeen af Soomaali kal kala lanka taajirka oo onka tanaad. Ha, yani faqiira ku horjeeda, lanka faqiirka hayn mana lan tanaad ee lanka oo millionaire-ka ama billionaire-ka la raw yow afar bar adduunya in uu sidee lan baahan yahay. Way argaasay dadkii keen, dadkii Digil Mirifleega way hadeereenaabaha marxaladaas hadeereen ama afarta bilay ama nusa kuley. Dadna wayba roogana weli haloolay bilay, hoololay qabaan kasima hoolo dhaqato kasima lanka hoolo dhagadaw shileedii way ku muuqanahaa xirfadooga iyo degaankii iyo nay sidee antun institutional lansuubiyo dhanba ya ku muuqan mahadeerna belednimo mahadeerna lanka xoola qaba reer beled ma. Marka xoolaley way nagdayba lan oo baadiye in badan oo la eraw lankun badawi la eraw ya nagade. Lanka oo degayna lan way la erayba haa lankun madani, lan oo reer beled ew, reer beled iyo reer baadiye ya lan shalbahay. Marka Soomaalidii naftiyaba sidii hadda roogda bersho wayba reer baadiye laybu, bershona reer beleda ya nagadeen. Marka taas daraadiye way aragaaseha dowladnimadii iyonay walaun si lang maamulo lahaay. Haddii lanka afartun shayba uusan maamulada korna oo halinkolay maamuladaw, ani way aragaase hataa marka inti ku muuqanto sidii oo lang maamulo fadi walaun kale usmaab gordo ya se beerlan fale, se hoolo lan daawaye, se eel lan qode, se war lan suubiye, lanku maab gordaw kasi ma dowladnimadiina taasa ka jarta. Marka taas ilan dowladda macnaha way waa si walang maamulo, se walang maamulaanan.
So dowladda marka macnaha may nagada korta nan beer iyo hoolaha dhaqa jariya maamulo kor.
Ha, lan walaun dhon an iska dhonyin Yani hadda geeka masalan lanka markada lanka markiis wal baradaaw, yani wayl eray baha ada wal ad baradaas may eyin ya wal kasta dhan isku barad korto ogda, laakiin lankoosay way baraday baha dhowrko ilmi inis sheene ya majorkay haangu haangna minor ing haangna sa ing ko marka bershay minor iyo major mo inshal goradaana haddii ad erto walaanga maamulaas masheena korogda taas dhibshee ya weeladaas. Reed Digil Mirifleega inti gaaladii ankoyna ajnabiga inti ankoyna dad waxaynaba heerkaas hadeereen. Soomaalida bershoona waati aan kalahay waylay baha roogeynaba marxaladii oo hoola dhaqatada maha dhaafniyo roogen. Reed way dhiyaase oo yaab leh oo runtii oo la malayo haddii taas si kalan dhii fadi ama laysa dhaaman fadi lis araw habkii siyaasiga galanta angalay dadkii xoololeydahay Soomaalida unka nagano dadka xoololeyba dhaqansha gorodaay ye wayba hantiyeenaa maamulkii dowladnimada kasima. Allora lanka xoololeyga marka way faday intaan marka ku sheego yani dhaqanshaysiisay si usan dhaqan walka ku sheegay lanka xoololeyga ee arday lamba oo xirfad laho oo sanaale eh way an argay walhun an argay kasima gaaljarka hob lankun la era bira tume oo tumalu yakere kasima tumalu nagdegda ha kan aha anta abuura otu yere beer oo tumalu kasima midgaangu yibiru way habay wayba habay magayaal iyo biyaan waliba oo horumar la kadeeri lahay malaayka hadaba wax kan way waa wala dabade eylu ha kasi maha malaageed wala geede yani marka haddii oo lankii birta tumaay oo lan araga insu lan hun ay lankii beerta faladaay lan hun ay lankii farsamo kasta oo sanaa kasta kiin suubiyay lankii minka dhisaay wa han min dhistu kasi maha ooji la ere han hatama oojiga lanka oo arnay hawaalo kiin godaw ma haddii ada oojan qabna sawalka duuge kasi maha lan allaale lankiiba xirfad lahay sanaa lahay sanaala dhomba way waa xoolalay wayla nagaday lan hun kasi maha geega America rognan kasi maha America rognan America haddii oo lanka sanaado le lahandhawaayan heese dowladda ka hade ma dhihi kortogda marka wayba aragay baha dowladnimadiiba wala noo halaay way waha wayba galanta angalay lan sanaadiban ogolayn walba sanaa lahaayana walhun ka sheegay taasa meelo walka halaawan way markuuse way galaasay haddii oo gaalada markay bahayan hataa sheekada sida kale la weelo foy war dadku meelun hadeereen lay ama ka dhowin dowladnimadii lan dhiiba way maleeyan baan dhaan fadi.
Professor, waqtiga oo iidan yar oon ku faa'iidaysadaan mayba jeeladan lahay ani inti Somali My TV noo fiirsadaasooba anka dambeyntii may dardaaran ee ma arna nin dardaarma lahayti, maadaama adan nin ku warantii hore dhaqashadii iyo taariikhdii iyo walaagi dhon, marka ugu dambeyntii may nin dardaarma lahayd, professor?
Ha, horta ana dadaalku waan hadayba sin sheegay ye kanage wayba jeela in isan dadaalkun isan wedaano oo muddan dheerna runtii ka jarteen in isan ku gaabsana oo isan horan xoojidan oo yani walyaalo badan oo masalan ada ka dhibaayo ada neebadaaso wakti kii yaraadayo hoolo kii yaraadayo ada jiradaaso shirida roorohayto in ada runtii haddii aad ati Liibaan ama reer My TV haddii isan etin in walaagaas oo maana sin ku horkooya oo la eraw challenges waa la eraw in isan dhig anin dhigna oo isan runtii dadaalkin dadaal kasii dartaan. Haddiiba isan hoolun sidan wedaan an wayba aragayba aman an dheerayna in habaha doonan dad oo laku helo kaalma, dad waqti siin helo doono, dad oo maana hataa xoolo siin helo doono. Adduunyada wayba haddiiba xoolo oo iyonay waqti lan helaana horumar runtii mal diiri karo. Wayba siin rajeeyey inaysan maarnay hoolun anku herna inaysan anku gaabsana in niid jabsiin ka dhiganaya dad wayba lankiiba oo reer Arlaadi ama Soomaalida la shaqeeya wayba mar kastaba ku horkooyasay wal usanun neebadaw ya ku horkooya adiiba aragdi ang malaya intaad walanko dhax jarti, laakiin walaa niyadda koo jibiyaw ay koo jibinay ama ay siin ku jibinay haddiisan reer My TV atin aan runtii way aragayba lankahoob usowda gaalada sida raayan Yani tunnelkun hega gadaal hortis meelo ifaha ku muuqda, ifkaasoy silaka deera way wayba lambaahda doone godkun mugduun la galo laka adkayso. Markaas dambe meeli oo ifki silaka deera wayleeray baha reewga sabar ya sidleyleere reed hob sabar iyo lasiinku helo iyo nay ma arane walaunka dulqaada si lasiinku helo. Wayba ana aragayba in una deeri doognan meeli una anjeednen weel dhanen haa. Yani hadafkaana ma ay hadafkaana wayba wahaha in uun dadkii kan barno waliyo ayin taariikhdii oon sheegno, dhaqansho oon sheegno, in una wargelino markastaba xaal ante mare bani aadanka haddiisu warba an hayna wayla eray bahaha ha tala meelaw kasi warlaanta wayba telaanta wala sheegno hayta geek wayba warlaangu warkiina intee laku sheenay way laku sheenay dadka isan oo kale warkii yaha helaayaan. Marka warkii isan ha helaan, isan deersidaan dadkiin deersidaan haa. Way la erayba way kale warka way kale la eray warka way waha hoogu ya yani awooda ka siiya kasi baa lan warhaaya yaa awood leh. Yani information is power. Yani ku beesa hata ku badanyi haddii baad warhayta wal wiin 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 ya maarna ya hayta. Marka insha Allah mar lamaad waybasan lahaabana walaalayaalow, yani walaan unku hirten aanu ku gaabsateen wayna siin rajeeyeen in Ilaahay ajarkeen haddana maarna siin gudo saasa siin ogo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.